Waxaa ayaamahanba la hadal hayaa ninkii guddoomiyaha ay u doorteen reer Laascaanood oo Muqdisho tegey. Inta keliya dadka ka dhex guuxaysa waa intaa, laakiin waxaana iyagu ogeyn bulshada inta badani ayaan rabaa inaynu ogeysiino ama gaadhsiino ama la socodsiino. Lamber 1, waxaa ka horreeyey inuu Firdhiye Muqdisho tago, waxaa ka horreeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalku inuu yimaado Maraykan. Ra'iisul wasaaruhu markuu Master Xamse yimi Maraykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, wuxuu la kulmay guddi la yidhaha guddida Daarood. Waxaa kaloo la kulmay Daaroodka ku nool gobolka Minnesota, reer reer buu la kulmay ama ay ugu tegeen. Intaa kadib waxaa laysla meel dhigay markuu Muqdisho ku noqdo ra'iisul wasaaruhu inuu u yeedho ninka gobolka loo magacaabay Firdhiye. Arrintii kolley dee madaxweynihiisa dowladda federaalka wuu la wadaagay ra'iisul wasaaruhu sidaan filaayo, oo waxaanu madaxweyne ogeyn dee ra'iisul wasaare kolley maku tallaabsan karo. Dowladda federaalku arrintaa kolley way ku wada socotaa. Ra'iisul wasaare wuxuu ku noqday Soomaaliya, magaaladii Muqdisho tegey. Wuxuu u yeedhay Master Firdhiye. Master Firdhiye waa la soo dhoweeyey, inkastoo dhowr cisho ku xanibnaa magaalada Garowe, haddana waa la soo dhoweeyey, wuu tegey. Sida madaxda loo soo dhoweeyaa loo soo dhoweeyey. Bointigaan raba dadka inaynu gaadhsiinaa waa kan markaa. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalku muxuu ugu yeedhay Firdhiye? Ma maamul goboleed buu aqoonsanayaa? Ma ciidan buu siinayaa uu ku soo xoojiyo? Ma rasaas buu siinayaa? Ma dhaqaaluu siinayaa? Maya. Dhaqaala hadduu helo dee haa, laakiin arrintii intaa way ka duwantii aan sheegay. Waxaa lagu heshiiyey hadday tahay guddidaa uu Minnesota ku arkay ra'iisul wasaaruhu, waxaa lagu qanciyey uu ugu yeedhay Master Firdhiye ra'iisul wasaaruhu in aqalka baarlamaanka la horgeeyo oo loo ansixiyo guddoomiye gobol. Arrinta dadku ay fahmi lahayiina ka dhex guxaysa waa intaa. Baarlamaanka dowladda federaalka la horgeynayaa Khamiista ama Arbacada ama Salaasada ama Jimcaha, wiiganaynu ku jirno. Baarlamaanka dowladda federaalka la horgeynayaa in Firdhiyo loo aqoonsado guddoomiye gobol. Baarlamaanku horta halkaa way ku kala jabayaan. Caawa aan kula soo hadlayo baarlamaanku waa kala jabsan yihiin, waa is haystaan. Waxaana la isku haystaa laba qaybood. Nimankii Harti ee dowladda federaalka joogay waxay doonayaan in guddoomiye gobol loo ansixiyo ninkaa Firdhiye meesha tegey. Xalaala wixii diray ka soo horjeedana waxay rabaan in arrintaa la baajiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya kamay fiirsanin arrinkaa, ra'iisul wasaaruhu kama fiirsanin, Madaxweyne Xasan Sheekhna kama fiirsanin. Hadduu Xasan Sheekh odhan jiray dhiiqa lugaa laguu geliyey, isagaa dhiiqa lugaa loo geliyey. Hadda Baarlamaanka Soomaaliya waa ku taqaaneen inay isbakooradeeyaan, inay isdagaalaan, in alaabta la jejebiyo, in boolis la dalbado, in laga saaro iyo wax badan oo kaleba waa ku taqaaneen, ceeb kamay ahayn. Laakiin hadda waxaa arki doontaan laba kooxoodoo iska soo horjeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya inta u dhiman baarlamaankaas arrintaa iyo qadiyadda maanta jirta waa ku kala jabsanaanayaan. Baarlamaan laba kooxood oo arki doontaan, baarlamaan mooshin laga soo dhiga arki doontaan, kuwo kaloo mooshinka ka hor yimaada arki doontaan. Waxaa arki doontaan iyadoo gacmaha la iskula tegey, ayadoo suuqa la isku ugaarsaday. Arrintaa waxba ka hor dhici maayo, waxba yaan ku fogaanin. Waxaad daawataan insha Allah fiideo ah idiin soo bixi doona oo ka dhex muuqan doona baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Fideogaasaa wada daawan doontaan bahasha halka la gaarsiiyey iyo halkay gaarsiisnaan doonto iyo wejiga yeelan doonto, halkaasaa ka wada daawanaysaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa rabay inaan idinla socodsiiya waa intaa.
Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay.